Howlgalkani ballaaran ee maanta laga bilaabay magaalada Boorama, gaar ahaan xaafadda Sheekh Makaayil, ayaa waxa uu qayb ka noqonayaa howlgallo ay wadaan dowladda hoose ee degmada Boorama, kaasi oo ay ku banaynayaan jidadka isku xidhaya xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama. Jidkani maanta ay banaynayaanna waxa uu noqonayaa mid isku xidhaya xaafadaha Sheekh Makaayil iyo Sheekh Cismaan ee magaalada Boorama. Waxaana howlgalladani oo warkacaya gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, uu uga waramay TV-ga caalamiga ah ee Kalsan hawshan iyo sida ay u wadaan.
Waxaanu barhkii shalay baanu furnay. Kolley company unbaa ku guulaysan doona hadduu Ilaah idhaahdo, laakiin waa inaan site clearance lasii sameeyo oo caqabadaha ka hor iman doona inaanu ka dowladda hoose ahaan inaanu sii bannayno hadduu Ilaah idhaahdo. Bulshada reer Booramana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin siday ugu hoggaansameen habsamo socodka bannaynta waddada bartamaha magaalada oo aan doonayno laamiga inaanu dhigno labada haad hadduu Ilaah idhaahdo.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mid ka mida xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama, agaasimaha waaxda maaliyadda ee dowladda hoose ee magaalada Boorama iyo injineerka dowladda hoose ee degmada Boorama, waxaana ay ka warameen howlgalkani.
Waxaa Ilaahay mahadiya golihii deegaanku inuu wadadii labaad ee intuu xilka hayo muddadii koobnayd ee 6da bilooda uu dhiso wadadii labaad ee halbowlaha wadada wadnaha.
Waxaa kaloo iyaguna halkani degmada Boorama laga hirgelinayaa mashruuc kale oo dawladda hoose ay hirgelinayso oo ah waddada Sheekh Cali Jawhar.
Waxaa la samaynayaa waddada site clearancekeedii. Berri haddii la idhaahdo waxaa lagu dhawaaqi doonaa shirkaddii ku guulaysatay waddadan.
Geesta kale waxaa iyaguna howlgalkani ka hadlay qaar ka mida dadka ku dhaqan xaafadda Sheekh Makaayil ee u dhow jidkani, waxaana ay cabireen dareenkooga ku aadan jidkan iyo sida ay u arkaan.
Bulshada ku nool magaalada Boorame waxaa ku faraxsanahay iyo ku qanacsanahay laamidan bilicdan noo soo kordhay, maadaama noqonaysa halbuulihii waddadii ugu weyneyd ee halbuulaha waddada maraysa. Haddii wafdi soo galaan, haddii ay soo galaan dad wax weeyaan ajnabiya.
Xaafadda saaka waxaa ka dhacay wax aad u weyn oo runtii geedihii waa la baabi'iyey, qasabadihii biyaha waa idinkaa wada arkay. Oo xaafaddaasi waxa weeye 3 cisho iyo in ka badan bay biyo la'aanaysa. Waxa weeye dadka marka wax la qabanayo ummadda waa in wax loo sheegaa, la yidhahdaa maxadaanay hawshaasaa laga qabanaya xaafaddaas, sii ogsoonaada.
Oo dadka qaarna laga qaaday, dadka qaarna loo daynayo. Waa weji lacag baa la bixinaya. Dowladnimo maasan, xaq maaha, waa xaq darro. Dadka sarha laga daayo.
Si kastaba ha ahaatee, howlgalkani maanta lagu banaynayo jidkani isku xidhaya xaafadaha Sheekh Makaayil iyo Sheekh Cismaan ee magaalada Boorama ayaa waxa uu noqonayaa mid ay aragtiyo kala duwan ka bixiyeen dadka ku dhaqan hareeraha jidkaasi, iyada oo aad arkaysay qaar ka mida geedihii ku yaalay hareeraha jidkaasi oo gebi ahaan dhulka taabtay. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.